Wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo mar kale gaaray deegaanka Hayabari, halkaas oo weli ay isku horfadhiyaan ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwa beesha Habar Jeclo. Wararkii ugu dambeeyay gaadiidkii ugu badnaa oo halkaasi la geeyey iyo saraakiisha ciidamada oo bilaabay tallaabooyin militari xilli maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi ay kasii ambaqaadayeen howlgallo iyo guluf xoogan. Waxaynu idiin soo baahin doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha xooggan ee halkaasi ka soconaya, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaaba ay ku dhawaaqayeen go'aano militari oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana goobahaasi ay si toosa uga sii ambaqaadayaan. Haddaba maxaa ka soconaya goobaha jiidaha gobolka Sool? Muxuuse yahay qorshaha halkaasi ay ku diyaarinayaan ciidamada? Xogihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaanu eegi doonaa. Umuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Cutubyo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa gaaray deegaanka Hayabari oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante iyo ciidamo ka tirsan beesha Habar Jeclo, isla markaana si toosa halkaasi ay uga soconayaan dagaallo u dhexeeya dhinacyadaasi. Maalmo ka hor deegaanadaasi waxaa gaaray qaar ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay ciidamada beesha Dhulbahante, sida aynu ka soo xigannay dad goobjoogayaal ah oo deegaanadaasi ku sugan. Saraakiisha ciidanka beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ay arkeen gaadiid dagaal oo ay ku buufsan yihiin calanka maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo, kaasi oo si toosa deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyaba uga dagaalamayay. Ciidamadan oo ka soo baxay magaalada Laascaanood iyo deegaano kale ee gobolka Sool ayay xoguhu tilmaamayaan in goobahaasi ay ka dagaalameen, iyada oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in dagaalku ay si toosa halkaasi ugu biireen. Ciidamada Somaliland ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, maadaama dagaalkii gobolka Sool ay u weeciyeen dhankaas iyo deegaanka Hayabari, taasi oo keenaysa in colaaddu marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarmayso. Saraakiisha ciidamada ayaa ah kuwa diyaarinaya qorshayaashooda, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga dareemayey tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan, isla markaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Saraakiishan ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan saraakiisha ciidamada ayaana sii laba jibaaraya howlgalladooda, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga sii ambaqaadaya gulufka xooggan ee sida tooska halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamadan oo ah kuwa aada u qalabaysan ayaa damacsan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta ay ka wadeen tallaabooyin militari, islamarkaana ay soo bandhigayeen qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada militariga ayaa tilmaamaya in halkaasi la geynayo qaar ka mid ah cutubyada ciidamada Somaliland si ciidamadu ay u difaacaan dadka xoolo dhaqatada ee halkaasi ku sugan ee duulaanka lagu soo qaaday, islamarkaana la doonayo in weerar toosa lagu beegsado. Shacabkan oo iyagu sheegaya inay isdifaacayeen maalmihii u dambeeyey ayaa tilmaamaya gaadiid dagaal iyo hub culus oo laga soo daabulay magaalada Laascaanood in goobahaasi la keenay, colaaduna marba marka ka dambaysa ay sii laba jibaarmayso, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayaan in guud ahaanba colaaduhu ay si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa damacsan in gebi ahaanba tallaabadaasi ay soo afmeeraan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo, iyada oo dhinacyadu ay muujinayaan qorshayaashooda. Waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya tallaabooyin ay soo bandhigayaan ciidamada huwanta, inkastoo ay difaac adag halkaasi ka qoteen ciidamada beesha Habar Jeclo oo iyagu ka hortagaya tallaabo kasta oo ka timaada dhankaas iyo ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in gurmad xooggan oo isdaba jooga halkaasi ay soo gaarayeen 48kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo dhufaysi halkaasi ka qodanayay, islamarkaana kusoo biiraya dagaalka iyo colaadaha halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa u muuqanaya in gebi ahaanba xaaladuhu ay ka sii darayaan, waxaana ay muujinayaan in tallaabooyinka ka soconaya goobahaasi ay yihiin kuwa si toosa muddooyinkii u dambeeyaba u muuqanayay. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi ka howlgalaya ayaa tilmaamaya in iyagu ay muujinayaan quwadda militari si looga hortago howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale sheegayaan in meesha laga saarayo tallaabada militari ee ciidamada huwanta, xilli maalmihii u dambeeyaba halkaasi howlgal iyo guluf xooggan uu ka soconaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa ah kuwa muujinaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan, iyada oo maalmihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaaba halkaasi howlgalla ay ka wadeen.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa aad u hubaysan, gaadiid dagaal iyo hub culusna halkaasi la tegey. Waxaa la warinayaa in dib u gurasho ay samaynayaan ciidamada maamulka huwanta ee weerarka ku soo qaaday dadka xoolo dhaqatada ee halkaasi ku sugnaa. Ciidankan ayaa ka laabanaya goobahooda, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa ah kuwo aad u qalabaysan marka loo eego howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya, waxaana ay tilmaamayaan in tallaabooyin militari oo isdaba jooga halkaasi ay ka soconayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa tibaaxaysa in loo baahan yahay in si toosa looga hortago duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo ciidamada si loo difaaco shacabka deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana looga hortago tallaabooyinka militari ee ciidamada huwanta halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Shacabka ayaa tilmaamaya in iyagu ay isdifaacayeen maalmihii u dambeeyey, duulaanka uga yimid dhankaasina uu ahaa mid dulmiya oo deegaanadooda lagu soo qaaday, islamarkaana la doonayay in iyaga lagu beegsado. Hase yeeshee waxay tilmaameen in ay ka hortageen. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ay ahaayeen kuwa iyagu ay isku difaacayeen, iyagoo tilmaamaya hubka iyo gaadiidka dagaal in halkaasi muddooyinkii u dambeeyaba howlgalla ay ka wadeen. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay iyagu diyaarsan yihiin difaacidda deegaanadaasi iyo in ay ka hortagaan tallaabooyinka halkaasi kasoo cusboonaanaya. Waxay dhanka kale tilmaamayaan in ay muujinayaan quwadda militari ee halkaasi ka soconaysa, xilli maalmihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaaba howlgalladu halkaasi ay kasii laba jibaariyeen. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa ah kuwo aad u qalabaysan, maalmihii u dambeeyena halkaasi waxa ay ka wadeen howlgallo culus oo dhinacyadu ay muujinayeen. Ciidankan ayaana tibaaxaya in maalinba maalinta ka dambeysa howlgalladu halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Ciidamadan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in ay diiradda saarayaan qorshayaashooda, waxaana ay muujinayaan in go'aanadu halkaasi lagu sii laba jibaarayo, iyadoo oo ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa waxa ay muujinayaan in qorshahooda ugu ballaaran uu yahay mid maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ku muujinayeen. Saraakiisha ciidankan ayaana tilmaamaya in maalinba maalinta ka dambeysa howlgalla iyo guluf xooggan halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay tibaaxayaan in loo baahan yahay in meesha laga saaro howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada qalabka sida ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey oo howlgalla halkaasi ay uga fulinayaan, xilli howlgallada iyo guud ahaanba gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi loogu muujinayay, maadaama ciidamada qalabka sida ay howlgallo culus halkaasi ka fulinayeen maalmihii u dambeeyey. Waxaa la filayaa in isimada dhaqanka ay soo saaraan go'aankii ugu dambeeyey ee gulufkaasi hoosta looga xariiqayo, maadaama howlgalladu maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka halkaas ayaan kusoo afmeerayahay. Nabadgelyo.